Bristol haddaan nahay, waxaa farxad inoo ah inaan halkan iskugu nimaadno caawa, annagoo rabna inaan u dabaaldegno munaasabad aad qaali noogu ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maaragtay, heer sare ka taagan. Munaasabaddaas waa munaasabadda 1da Luuliyo. Waa munaasabad, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed maaragtay u dabaaldegto markii waqtiyadan la joogo, sababtoo ah annaga inkastoon duruufo adag iyo xilliyo adag ah hadda aan marayno, waxaan nahay ummad taariikh ay ku faanta leh, munaasabo ku qaaliya lagu xuso dadkii u soo halgamay waddankaana dhiiggooda u soo huray. Munaasabadda 1da Luuliyo waa xornimadii gobollada koonfureed ee Soomaaliya, isla markaana ah midnimadii waqooyiga iyo koonfurta. Ku soo dhowaada dhammaan ka qaybgalayaasha, waa ku mahadsantihiin. Odayaasha dhammaan waa ku mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen. Hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo markasta kaalin weyn ka taagan bulshada ummadda Soomaaliyeed, waxaan si gaara idinkaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aa uga soo qayb gasheen munaasabaddan. Meel kasta na bulshada Soomaaliyeed runtii kaalin noocaas oo kale aad uga jirtaan. Brogaraamkeenna waa bilaabaynaa. Waxaan u yeerayaa hogaamiye ka mid a hogaamiye dhaqameedyada magaalada Bristol si uu ugu soo dhoweeyo martida iyo reer Bristolba xafladdan. Waa Ugaas Cabdifitaax, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xildhibaanka, marti sharafka, haweenka, dhallinyarada, fanaaniinta, guddiga qabanqaabada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan idinka mahadnaqayaa sida hannaanka, hufnaanta iyo habsamida leh oo aad uga soo qayb gasheen xafladdan qiimaha badan ah, maalinteennii xorriyadda, haddana sida isla markaasna ah midowgii gobollada Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur. Aad baan ugu faraxsanahay in laygu sharfo aanan ku soo dhoweeyo dadka qiimaha badan ee gobollada ka yimi iyo reer Bristolba. Anigu waxa weeye wakhtiga waan soo beekaaminaya, waxaa laygu sharfay inaan dadka soo dhoweeyo. Soo dhowaada, xafladdu way noo furan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Kaas wuxuu ahaa Ugaas Cabdifataax, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan. Marka inuu oday dhaqameed yahay in kale magaciisaad ka garan kartaan. Waa mahadsan yahay sida uu noogu soo gaabiyey. Waxaan u yeerayaa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Bristol oo magaaladan dadka ay aada ugu faanta ka mid ah, wax badanna usoo qabtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida degan magaaladan. Waa Professor Cumar Sabriye. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum mar labaad, walaalayaal. Waqti saasna lama haysa lii sheegay. Waxaan rabaa marka hore, marka koowaad, martida sharafta leh ee nooga timid meelaha kala duwan oo kale ah London iyo Birmingham iyo other states, martidaasi oo ugu horeeyo Xildhibaan Zakariya oo hadda dhow soo galay asaga. Waxaa ku xiga Cabdi Cumar iyo kooxdiisa iyo injineerka, Injineer Cali. Injineer Cali, mar labaad soo dhawow, qiimaha inoogu fadhidana waa ognahay. Waxaa kaloo jirta oo aan ku darsanaa meesha Prima Luulio markii lagu dhaho, horta waa inaad darantaa sense ay khodom waxa la yidhaha in adiga wax leedahay inaad ogaatid. Calaamadan ee 1da Luulio, qof kastoo Soomaaliya meesha rabaa joogo, xagga ha ku jiro, inta ha ku dhaho, meel ha taagnaado, waa calaamadeenni waay, waa magac dhowgeenni, waa magaceenni waay. 1da Luuliona sahal kuma imaan. Dadkii awaawayaasheen ahay ee inta hadda la ogyahay iyagana og, laakiin dadku Soomaalida waxay tidhahdaa 13-kii waxa waaye inkastay cilmi maya, cilmi way lahaayeen, cilmi way lahaayeen, weliba way darnaayeen, way naga geesisnaayeen, weliba geesnimana way la socotay. Marka caawa haddaan usoo laabto xafladdan, waa xaflad nagu weyn. Meel walba nin kastoo Soomaaliya joogana inuu u istaago oo xaflad ahaan oo wax walba usoo daayo oo u yimaado. Calankaas aad arkaysid, calankaas aad u jeedaan, laguma keenin qabow iyo baraf in la cabo.
Waxaa lagu keenay juhdi ama dadaal. Waxaan waxa harsanaya o dhan oo Soomaaliyana, biidni illaahi, waxaan jeclahay inuu usii joogo, jiro ouna joogo calankaas weligiis. Maga midda ah Prima Lulio, aniga marka taariikhda darag baa idin sheesheekay doona. Aniga laakiin waxaan rabaa inaan ka xuso keliya Prima Lulio aniga igu horreysay Cumar ahaan 7 jir aan ku fiirsaday, 7 years. Carruurteenna ba hadde nasiibkaas Ilaahay ha siiya ayagana. Markay waddanka marka waxaa si loo ficnaado, cid walba tartiiba u fiirsan doontaa. Maalintaas calanka la saaray, I was 7 years old. Waxaa idiin sheegaa marka haddeeroon 64 ahay marka ya ku dhadhow haddii kale weli waxaa moodaysaa habeenkii indhahayga inay ujeedaan, waxaa u malaysaa inaan arkaayo. Marka inta meesha fadhido, adduunyada waxaa wax lagu gaaraa wax qabsi, is-aaminid, isjeclaan. Waxaa lagu gaaraa waxbarashada tooska ah oo aad gashid. Macnaheyna maaha iskoolle ina aadid. Meel walba baa waxbarashada taallaa. Khibraddii waa waxbarasho, meelihii aad tagtid waa waxbarasho, waxaa kororsato waa waxbarasho, qofkaad dhegaysato kaa weyn waa waxbarasho, waxaasoo dhan waa waxbarasho. Waxay isugu soo arooraan marka inaad mature noqoto. I hope dadkeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan caawa hadday fiirsanayaan xafladdan iyo haddii kaleba, waxaan ku waaninaa waxay ku qaangaari karaan inay iskaashadaan, is-aaminaan, iswalaashadaan, waxna ku noqon karaan. Waxyaaba aan kala qodqodanay ma anfacayo, waxyaaba aan isku magacawnay iyo waxyaaba aan calaamaysanay ma anfacayso. 1da Luuli marka waa ogtihiin, waddan aan lahayn ma leh ma astaan calan lahaynna maalin loo dabaaldego. Marka waxaan nasiib ku leenahay in caawa Muqadisho laftirkeedii loo taagan yahay, calankii loo taagan yahay, Prima Luli loo taagan yahay, xornimo loo taagan yahay. Waxaa mahaddaas iskale Ilaahayga weynaay oo na siiyey. Waxaa mahaddaas iskale dadweynahaas caawa meeshaas istaagay sida idinkoo kale u taagan. Waxaa madana mahaddaas iskale nidaamka meesha ka jira. Marka markaan haddana usoo hambaliyay ninka dad dowladda dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba, waxaan raacinayaa dowladda dadka marka howlwadeena nooga ah oo ugu horeeyo President Farmaajo, oo ku xigo Khayre iyo dhammaan dowladda, dhammaan dowladda Khayre oo dhan, iyo ninka duqa magaalada asagana dhalinyarada cusub ee reer Bristol ah, Daabit Cabdi Maxamed. Intaas markaan kasii gudbo, martiyaa noo joogto hadli laheed, aniga inaa meesha iska taagnaado waa laga wanaagsan yahay. Cid alle cidda iga dambaysana saasa u fahamto. Caawa maskaxaa noo timiday, nin caqli badan waa noo yimiday, nin geesi waa noo yimiday. Aniga barasho wanaagsan Zakariya. Waxaan rabnaa marka inaan dhegaysano bal xigmaddiisa, because anigaas idinla hadlayo anigoo garanaynaan tifoos u noqday simply because wuxuu kala yaqaanaa cadowgeena iyo cadow la-aantay dadka ah, wuu kala yaqaan ninka asaga ah. Marka waxbarashadii ay ka mid tahay. Caawa haddaad dhegaysatid waxbaa maqlaysaa. Markaas waxbarashadii ay ka mid tahay. Marka si fiican loo dhugsado. Cabdi Cumar iyo Injineer Cali iyo ragga la socdo boqorka, dhammaantiin walaalayaalow inta kusoo dhowaada. Waxaan u mahad celinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo meeshaan caawa dhan wacdaro ka dhigaya. Hadallada marka dii laisku qabto waa dhib leedahay, anuu meeshaan ka qabtaye. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Ducada ugu dambayso aniga afkeyga ka soo baxaysa waxa waaye: Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, ada awoodda sare leh, Soomaali oo isku duuban oo isjeclaato oo isjeclaato oo isjeclaato oo 1001 jeer isjeclaato, Ilaahay markhaati ha nooga dhig, hana geeyo. Ilaahay cadowgeenna waa badan yahay korka waxaa arkaysiin adduunka dhamaaba cadowgeenna, annaga hal cadow ma qabno. Ilaahay ha naga qabta ayagana. Carruurta meeshaan noo joogto yaryar oo arkaysiin oo iyo kuwan lagu dhalay, Ilaahay mustaqbalkooda ha noo toosiyo. Waa kaas. Marka aniga ducadii iyo waa iska dhamaatay, marka wax kale idiima hayo. Aada u mahadsantihiin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Profesorka aad u mahadsan yahay. Waqti badan ma hayno. Aadaa u mahadsan tihiin sida aa u dhowreysaan nidaamka iyo maaragtay in la aamuso si fiican laysku maqli karo, gaar ahaan dadka dambe. Si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waxaan u yeerayaa Mahad Axmed Tegow, guddoomiyaha UK ee Madiina. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo jaaliyadda reer Bristol oo aan dhihi karo waa jaaliyadda keliya ee isku duuban barnaamijkan quruxda badan leh ee loogu dabaaldegayo sanad guuradii 57aad maalintii calanka Soomaaliyeed loo askeeyey. Intaas kadib waxaan u maleynayaa dad odayaala meesha joogaan, xildhibaan qaranaa jooga, marka waxaan u maleynayaa hadal badan inuunan igaaga bannaaneen. Si qaasa waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha jaaliyadda Bristol Cabdul iyo guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga Bristol Maxamed Cabdulle iyo hooyooyinka qaaliga ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay Tegow aada u mahadsan yahay. Si aan waktiga runtii aada ayuu waktigu cariiri noogu yahay. Sidii hore loo sheegana, dad qaali nagu ah ummadda Soomaaliyeed maaragtay ee aada u fiirsato taariikhda Soomaaliya wax ka yaqaana, waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed khaasatan xilliyadii dambe ay soo martay goobjoog u ahaa ayaa nala jooga. Waa ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan si deg dega ugu yeerayaa golaha guurtida Soomaaliyeed. Waxaan u yeerayaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله والصلاة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eebbaa mahadoo dhan iskale, eebbaha caawa habeenkan qaaliga ah halka isugu keenay, ina garansiiyey inaynu maalintaa taariikhdeenna qiimaha ku leh inaynu caawa dareenno oo dib u milicsano oo aynu eegno oo isu nimaadno oo aynu waxna kala kororhsanno, maalintana weyneyno insha Allah. Ilaah baa weyne. Eebbahaasaa mahaddaas oo dhan iskale. Mahad labaad waxaa leh guddiga iyo jaaliyadda muxuu ahaa reer Bristol ee hawsha tan ku fekeray, inayna soo diyaariyey, iskuna hawlay, qorshaha iyo qaabkaa fiicanna u dejiyey. Iyaguna mahad bay leeyihiin. Waxaa mahadle oo kale odayaasha iyo dadka gabdhaha iyo hablaha Soomaaliyeed ee ka qayb galay ee soo aqbalay waktigoodii qaaliga ahna inay ku huraan halka kan isugu yimi caawa. Iyaguna mahad gaaraan siinaya. Waxaan si gaara mahad gaara ugu soo celinayaa, soona dhaweynayaa saaad usoo dhaweyseen Xildhibaan Zakariya oo runtii sida iyada aanu anaguba London uga nimi, muddo meel dheer isna uga yimi caawa, aynu caawa sida ay guddiga daadihinaya xafladda tanu iyaguna usoo dhaweynayeen. Intaa haddaan salaantii kaga baxo, habeenkan waad ogtihiin oo waa habeen qaali ah, waa habeen qiimo leh. Laba arrimood oo waaweyn ayuu kulmiyaa habeenkan. Wuxuu kulmiyaa xornimadii ay ka xoroobeen Talyaaniga gobollada koonfureed ee Soomaaliyeed, habeenkay xoroobeen oo ay qaateen xornimadoodii oo ay ka xornoobeen gumaysigii, iyo habeenkaas isla markaa waxay kaloo kulmisaa midnimadii gobollada waqooyi oo markaa Ingiriisku markaa uu markuu gumaysanaya 5 casho ka hor xoroobay 26-kii Juun 1960-kii. Habeen subaxdaana lagu midoobay oo la mideeyadoo ay halkaa ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Anigu sida professorku yidhi da'diisaasaan ahaa, waxay la tahay hablaa joogo oo sheegi maayo da'dii. Marka waxa weeye waxaan xasuustaa annagoo malcaamadda ku jirna 26-kii Juun oo ka horreeyey. Waxaad ogtihiin in toddobaadka ka bilaabma 26-ka Juun ilaa 1-da Julaay la yidhaahdo toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed. Waa habeen 26-kii Juun waxaa xoroobay gobollada waqooyi oo ka xoroobay Ingiriiskii. 1-da Julayna waxaa xoroobay gobollada koonfureed oo Talyaaniga ka xoroobay. 27-kiina French Somaliland baa marka hore la odhan jiray, dee Jabuuti oo qaran Soomaaliyeed iska ah oo dowlad maanta ah, iyaduna 27-kii Juun bay xorooday. Waxaan odhan karnaa waa toddobaadka xorriyadda. Sidaas ayaan markaynu halkaa ka soo gudubno, waxaad arkaysaan qiimaha ay leedahay maalintan. Waad ogtihiin xorriyaddu iskama iman dheerdheer. Waxay ka soo bilaabantay halgankii dhaaree Daraawiishta ee 25-ka sano socday ee ka bilaabmay gobollada waqooyi ilaa koonfurna kusoo baahay ilaa NFD gaadhay. Waxay ka soo gudubtay SYL iyo dhalinyaradii Xamar u kacay ee dabka u shiday. Waxay jirtay kuwa la dhigma oo USB SNL la yidhaahdo oo waqooyiga ka shaqeeyay oo inta badan ayaan dadku soo qaadin. Dadaalkii dhalinyarada awowayaasheenii ahaa ay sameeyeen ayaa keenay xorriyadda tan aynu ku ciyaarayno inay dhalato oo gumaysiga aan ka xorowno. Marka waa inaynu qiimaynaa, waa inaynu taariikhdeedii fahamnaa.
Waa inaynu ku bedelnaa qabiilka, aynu wadaniyad iyo qiiro wadaniyad aan ku bedelnaa. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, midooba oo reer Bristol ka bilaaba midnimada, idinku iska bilaaba. Soomaali reer Bristol marka laga bilaabo, reer London ku xigto, UK aan ku xeejisano, Soomaaliyaynu u gudbin karnaa. Marka aniga waxay la tahay taariikhda aan baranno, aan isjeclaano, aan midowno. Maalintaa qiimaha inagu lahayd, ama 26-ka Juun qiimuhu inagu lahaa, ama 1-da Julay inagu lahaydna, aan markaa aan qadarin oo ku qiimayno oo wadaniyad iyo isjacayl aan u bedelno. Dhalinyarada gaar ahaan, ninka saaxiibka ee ag taagana dhalinyarada ka mida iyo inta kale ee joogtaaba ha ku fekerto maalintaa qiimaha ay leedahay inaad qiimaysaan. Caawana waabaad garatay una dee idinkaa isugu kaayo yeedhay. Allah idin garansiiyo midnimadana, Allah ina gaadhsiiyo walaaltinimadeennana, Allah nooleeyo xumaanta iyo isnacaybkana Allah inaga saaro, dhulkeenni iyo dalkeennina horumar Ilaahay ha gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan markan kaalinta gabdhaha aan yagaleelo. Waxaan u yeerayaa Saynab Tuuryare oo ku hadlaysa magaca gabdhaha reer Bristol. Soo dhawow.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawo waa caawo qiimo iyo qaayo noolah, sababtoo ah waa 1-da Luulyo. 1-da Luulyo ma ahan wax dheedheel ku imaaday, ma waxa oo lagu dheelin karo, sababtoo ah 1-da Luulyo maanta annagoo calankaan haysano oo waddankeenina aan madaxweyne noo dhisan yahay, wax walba aan awoodno, aan waddankan isaga dheelaynaa. Hooyo haddaan nahay, waddankan waan ku dhibtoonnay. Hooyo waxay ugu dhibtootay laba si oo ilmaheeda xabsigu ka galaa oo ilmahooda waa laga qaadanaa. Waddankaan ku dream garayn lahayn, aan ku noqon lahayn, afar nin oo hooyo dhashay aa kan wax dilayna hooyaa dhashay, kan la dilayna hooyaa dhashay. Hooyay, ad maxaa dareemi lahayd? Hooyoy, waxaan idin dhihi lahay afartan nin oo nabadda diidayso oo Soomaaliya ku nool inaa ku waanisaan qoriga dhiga ee qalinka qaataa, sababtoo ah guriga oo ka soo baxay kan wax dilaayo hooyaa leh, guriga kan la dilaayo ka soo baxayna hooyaa leh. Hooyo haddee wax walba waa dugsi laga baxo, waa hooyo, waa tii cunugeeda wax walba ku abaabiso. Hooyo haddaa jeclaysi ku gasho oo cunuga intuu wax soo dilo ama gurigaa ka baxda adaa nalay, waxaa nation dhanaa wax ku dhimaysaa. Waxaa ka dhacday waddanka Maraykanka, madaxweyne madooba weligiis madaxweyne ma noqon, hal kelmad uu kusoo baxay, "Yes we can" oo dhahay. Annaga maxaa noo diiday maanta inaan dhahno qoriga dhiga ee qalinka qaata? Sababtoo ah hooyo powerful ay leedahay. Hooyo waa tii lagu soo hirtaa, hooyo waa tii wax walba qabataa. Niman yahow, waddankan shalayto waxaa dhahay musuq, waxay ahayd musuq maasuq. Maanta Farmaajo hadduu xun yahay, hadduusan yahayba, shacbiga aad doortay, shacbigaa rabo wuxuu wax ku qaban karaa in wax lala qabto. Haddaan waxba lala qaban, waddankeena ha ka sugnina, 20 sano kalaa sugaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, jaaka la qaatay iyo garbaati la xirtay dad ma kaa dhigaayo. Dadnimada waa inaa keensataan. Niman yahow, idinkaa aabba ah, idinkaa waddanka hoggaami karo. Nin walbo hadduu dhaho xildhibaana ahay iyo waxaan ra-iisul wasaare iyo waxaan ahay, ma soconayso, ma soconayso. Waxaynu ku soconayn waddanka Maraykanka maanta heerkuu taagan yahay dadaa gaarsiiyo. Annaga waxaana qoomiyad islaana, hal luuqad ku hadlo, hal nation ah. Maxaa noo diiday inaan dhahno qalinka qaata ee qorga dhiga? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wixii ka dambeeyo waxaa noo ballamaa. Shalay waxay ahayd Farmaajo ii geeya, maanta qoriga dhiga ee qalinka qaata noo ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hameenkii shacbiga Soomaaliyeed uu qaatay xorriyaddiisa, ka qaatay isticmaar. Halgan dheer bay usoo gashay hameenkan inay 1960-kii xorowdo, 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo, oo labaduba ay yihiin laba maalmood oo xorriyadood. 1-da Luulyo waxay dheer tahay Act of Union wax la yidhaahdo, ama israaciddii labada gobol oo Talyaaniga iyo Ingiriiska ka xoroobay ayay hameenka Luuliyadu dheer tahay, 1-da Luulyo oo caawo kala ah. Marka si loo gaaro waktigaa, xisbiyadii ka jiray dalka oo halganka Soomaaliyeed, gobonnimada Soomaaliyeed inay u halgamaan 1943-dii leegaa bilowday. Waxaa ku xigay xisbigii SNL iyo USB oo gobollada waqooyi ahaa. Saddexdaa xisbi oo ummadda Soomaaliyeed ku midaysan tahay, oo aysan 50 qabiil ahayn, oo aysan wax kale. Qofka Soomaaliga waxaa la odhan jiray, sidaan maqalay, ekiska. Waagii hore qofkii raba xataa inuu ogaado ciddaa tahay, yaad ahaan jirtay wixii ka horreeyey xorriyadda, wixii leegada ka horreeyey yaad ahaan jirtay. Haddeer baadiyaha weli waa laga yidhaahdaa exka. Ex waxa weeye yaad ahaan jirtay waagii hore. Asalaamu calaykum, calaykum assalaam markaa is tirahdaan, exka baa la dhihi jiray. Waxaa jirtay ay mamnuuc ahayd in Soomaali wax ka hooseeya laisku waraysto. Waagaas ay jirtay, muxuu ahaa, xiisadda ama ximaasadda xoreynta. Shacbiga Soomaaliyeed uma kala harin, ha noqdeen kuwa xorta ah oo labadaa israaci doona ee xoroobay caawo kale, iyo kuwa kale oo ay ka mid tahay Jabuuti, gobollada Soomaali Galbeed iyo gobollada muxuu ahayto NFD. Kulligood uma kala harin. Xisbiyadaasi waxay ku lahaayeen xafiisyo Jigjiga, Gaarisa, Jabuuti, meel walbay ku lahaayeen. Waad la socotaan halyeeyo badan oo ka gobolladaas ka yimid inay ahaayeen dadkii xorriyadda ka hirgeliyey gobollada laftigooda, oo qaarkood ay u dhinteenba, sida Maxamuud Xarbi oo kale oo Jabuuti ahaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii caawa odayaashii lasoo noolaysiin lahaa xorriyaddan keenay iyo dadkii keenay, aniga aabbaha iyo hooyaday waxay ka mid ahaayeen dadka leegada ahaa, inay inta Soomaaliya la keeno la yidhaha, bal dadkaan ka warramo, maya maya, annaga kuwaan dhalay kuwaan maahayn inay yidhahdaan baa dhici karta. Sababta waxa weeye wixii aan keennay oo xorriyadda ahaa sidaan inay ka dhigahayaan u malayn mayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxaa la ogaaday inaanu durriyaddii Nebi Aadan oo bini aadamka oo dhana cidda ugu dhow oo Nebi Aadan u ekayd inay Soomaaliya tahay, Soomaalida tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii Nebi Aadan la soo saaro oo Maraykan iyo Yurub la geeyo, wuxuu leey, maya maya, anigu ciyaalkayga maha kuwaan. Asia markii la geeyo wuxuu leeyahay, maya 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 maha. Africa inteeda kale, maya maya. Soomaaliya marka, war waa kuwaan dhalay, kuwa iyaga waa kuwa. Sababta waxay leeyihiin, waxay Soomaalidu leedahay inta calaamadood oo bini aadan leeyahay, dadka madow waxbay ku leeyihiin, dadka cadna waxbay ku leeyihiin, dadka Eshiyaankaana waxbay ku leeyihiin. Marka markii DNA da Soomaalida la fiiriyey, waxay noqotay DNA da ugu qadiimsan oo ugu dhow, muxuu ahaay to ekaanshaha, muxuu ahaa, Nebi Aadan iyo Nebi Nuuxba. Run ahaantii waxaa kaloo jira oo anigu 2004-tii aan akhriyey, waxaa la raadin jiray wax la yidhaahdo Garden of Eden, oo meeshii bini aadamku ka soo asaasmaya. Horta waxaa la isku raacay bini aadamku inuu Africa ka yimid. Taas waa cilmi bay noqotay la isku raacay. Ha la sii shaandheeyaa la yidhi. Mar waxaa la yidhi waa Tanzania xagga keer. Aakhirkii waxaa DNA laga sameeyey dhulka Soomaaliya weeye meeshii bini aadamku ka soo asaasmay. 2004-tii waxaa lagu soo qoray joornaalada Ingiriiska, haddaad la socotaan iyo haddii kale. Berigii hore waxa wax lagu raadin jiray waxa la yidhaha carbon 14 oo 50-50, 50% sax ah, laakiin tan DNA baa lagu sameeyey. Marka ha isu malaynina dad sahlan, ha isu malaynina Soomaaliya. Waxaa tihiin asaaska bini aadamkaa tihiin oo xaqiiqo ah oo cilmi ahaan loo soo yacni mathalan DNA dan oo kale haploid 32 baa la yidhaahdaa. Markii la sameeyey qofka Soomaaliga ah DNA diisa, hadda inteenaan haddii layna ka qaado, soo guryo kala duwan kama inaan iman, waxaanu noqonaynaa dad isku meel gala kulligood. Bal fiiri, marka Ilaahay saa inoo mideeyey oo dhul ina siiyey oo af midaysan ina siiyey oo hal diina ina siiyey, baa waxaa moodaa inaanu nidhi, Ilaahu midnimadaada ma rabno oo xorriyadaadna siisay ma rabno, oo sida wax u dhaceen weeye. Hadda waa ka soo fiicnaanaynaa, sidii hore aan ku noqonayna, sidii fiicnayd ee midnimada ahayd baan u soconnaa. Dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay. Dowladdaa Soomaaliyeed sidii uu u sheegahayey raggii iga horreeyey o dhan u sheegahayey, gabadhii u sheegaysay, waxaa loo baahan yahay in ilkaha lagu qabsado. Waxaanu nahay, anigu shaksiyan waxaan ahay iyo dad badan oo halkan fadhiya, dad ku soo koray Soomaaliya oo xora oo dowladda oo weliba dowlad xoog loo laga baqa ah, dowladdii kacaanka markay ahayd 70-adii, 80-adii.
Adduunka waxaan ku mari jiray fiise la'aan baan ku mari jiray. Talyaanigaan ka soo degi jiray, ka soo degayaan waa xasuustaa 1989kii booqashaan ku tegey markii ugu horreysay Yurub. Aeroboortka muxuu ahayto Fiumicino yaa la igaga dhuftay fiisaha. Qaahiraan ka degay, aeroboorkaa la igaga dhuftay. Maantana waad ogtihiin sida wax yihiin. Sidaas aynu ahaan inaynu ku soo noqonnaan rabnaa. Waxaan idiin sheegayaa anugu Soomaaliyaan ka imid, gobollada Soomaaliya inta ugu badan baan soo maray. Waxaan idiin sheegahayaa abaarihii baan joogay, waxaan joogay dowladda markii la dooranayay, waxaan joogay ilaa mar dhoweyd Ramadaanku intuusan dhalan. Waxaan idiin sheegayaa oo niyadda caaway aad ku seexanaysaan in ay Soomaaliya quntay. Waxay u quntay hal dhinac. Qumid waa taqaanin soo maa? Waxay u jeensatay hal dhinac. Waxay u jeensatay hal dhinac oo ah midnimo, nabad, dowladnimo. Intaa markii la helo, waxaan idiin sheegayaa in wax walba aanu helayno. Waxaa maalin dhoweyd noogu yimid magaalada Xamar wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda oo Ingiriiska, Boris Johnson. Waxaan ku jiray xildhibaano ay sarkeen. Markaan isa salaanay baan xoogaa la kaftamay. Waxaan idhi, saaxiibow, horta dad badan oo Soomaaliya ku nool Ingiriiska, aniga laftaydu carruurtaydii iyo aniguba meeshaan ku noolayn. Marka bal ka warran haddaad Yurub ka baxdeen xaaladiinu? Nimankii la odhan jiray Scotland waxay leeyihin waa baxaynaa, dhaqaalihiinu waa xumaan doonaa, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi meeshiinaana buuxda, waxaan meesha u imid meeshiinaan inaan idinla qaybsano. Waxaan dadka Soomaalida xagga joogana, annagu haddaan awal qaxootinimo ku haynay, dee iyaga ayaa muxuu ahayto idinkaa biilhaya wixii hadda ka dambeeya, annagu biili mayno. Waa Boris Johnson weeye. Marka waxa weeye oo aad og tihiin, annagu ma qaxi jirin, dibad ma aadi jirin. Sababtuna waxa weeye khayraad aan caadi ahayn oo Ilaahayna siiyey. Khayraadku wuxuu u kala baxaa khayraadka gura iyo khayraadka iscusboonaysiiya. Dowladahan qaniga lagu sheego oo Carabta oo Khaliijka oo batroolka leh, khayraadkoodu waa midka gura. Bal hadda dhegaysta, fuusto shidaala haddii laga soo qaado dhulka caawo, shidaalku cirka kama soo do'o, finish, waa ka maqan tahay. Annagu waxaynu haysanaa kaa gurana waa ka buuxnaa oo weli lama taaban, weli lama taaban. Weliba waxaa hadda daraasaadka cusub leeyihiin batrool ha noqoto, gaas ha noqoto, uranium ha noqoto, batroolka ugu badan awal kaydka Sacuudi Carabiya kow hayd, Soomaaliya hadda kow la socda markii lasoo saaro. Annaga dad badan oo qaxootiya waddamada inoo dhow oo dhan, Carab iyo Afrikaanba, qaxooti badan bay leeyihiin. Waxaanu siin doonaa cayr haddii Alla idmo, tacliinta lacag la'aan baan ku siin doonaa. Qof walbo Soomaaliya waa milyuneer, ogaada. Si aynu saa u gaarno marka qoladeennaan hadda nool, si aynu khayraadkaas uga qayb qaadanno, carruurteennuna naga nooga dhaxasho, hal wax baa ina ka xiga. Muxuu yahay mataqaanin? Halka wuxuu naga xiga ma garanaysaan? Si aan khayraadkaas u gaarno waa midnimo. Waa inaan qabiilka iska dhaafnaa. Ninkaa qabiilka la yidhaha waa inaan xagga iska dhignaa. Waryaa Soomaaliya weeye arrintu. Haddaa xasuustaan khudbadaydii baarlamaanka, waryaa Soomaaliya weeye, war kale ma jiro. Waxaan mar kale idinkugu bogaadinahayaa sidaa quruxda badan aad u xusteen. Bristolna waxaan la socdaa aniga, ma og tahay, reer Londonna waa ahay, reer Birminghamna waa ahay. Awal waxaan moodahayay haddaa la kuraya London iyo Birmingham iyo hadda idinkaa horyaalo labadiin saddexdaa magaalo baa ugu Soomaali badan. Bristol baa horyaal ah, waayo caawa meesha lagu xusayo, meesha caawa lagu xusahayo 1da Luulyo waa Bristol. Waana gaarsiinahayaa Taabid iyo dowladdiiba haddaa madaxweynahana waa gaarsiinayaa, guddoomiye Taabidna waa gaarsiinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji. Waxaan rabaa inaan marka waqti Yar oo maaragtay hal kelmad aan ka hormari karno ayaa nooga haray runtii u dabaaldegii iyo meeshii ugu muhiimsaneed oo inaa calankii isla saarna ah. Gacmaheennaba aan cirka ugu taagnay, inkastoo bir dheer oo maaragtay aan surnay aysan halkan olin. Waxaan u yeerayaa maaragtay legend ummadda Soomaaliyeed dhan ay wada yaqaaniin, Maxamed Ciise Digeye, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta caawa halkan iskugu timid oo ugu horeeyo xildhibaanka Zakariya, ugaasyada, maqaadada, doctorada, injineerada, caawa farxad weyn bay ii tahay barkay waxaan la soo gaaray meesha laga hadlayo waa 1da Luulyo. 1da Luulyo taariikh weyn bay leedahay. Anigu waxaan ku jiray, da'da ma sheegayo, laakiin waxaan ku jiray ragga u dabaaldegaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa intaan calanka la keenin, Doctor Zakariyana waa la socdaa, doctorka waa la socdaa, calanka intaan waqooyi laga keenin annaga waxaan ku jirnay wax la dhihi jiray AFIS, Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia. Qoladaasaana maamulaysa. Calanka habeenkii la dejinaayey oo la saarayey, saddex calanaa surneed meesha: kii United Nation iyo kan Soomaaliya iyo waxaa surnaa kan Talyaaniga. Saddexdaasaa meesha surnaayeen. Primo Luglio maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Hadda 1da Luulyo iska dhaaf, waxaa lagu yaqaanaa dabaaldegii ugu horreeyay waxaa lagu sameeyey Via Lunga Mare. Waa meeshii Lunga Mare, waa Secondo Lido meesha la dhihi jiray ayaa lagu dabaaldegi jiray ee meesha soo mari jireen. Waa meesha lagu habeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii Jenaraal Daawud loo dhiibaya ahayd. Marka taariikh weyn bay leedahay. Caawa xamaasad baa i qaaday markii xasuus badan baan soo xasuustay. Mar labaad aan ii sheega, daada ma sheega, laakiin xasuus badan baan soo xasuustay. Midda labaad, Bristol haddaan rabo inaan wax yar ka sheego, labadii sano u dambaysay Bristol hadda waxay noo noqotay hoggaan. Waxaad arkaysaa dhallinyaradooda, waayeelkooda, doctoradooda, xildhibaanadooda, wax kasto inay soo aadayaan. Xildhibaan ay noqdeen, waxay noqdeen simbolo, waxay noqdeen simbolo dell'unione, dadka isku xiray noqdeen. Bal caawa Ilaahay baa idinku dhaarshay, inta London ka timaaday, Birmingham ka timaaday, meel kastoo ka timaaday, bal fiiriya. Marka taa waxay daliil u tahay Bristol meesha ay naga taagan tahay. Haddii aad waxaa wadaane, waxaa taa idiin sii dheer, waxaa taa idiin sii dheer duqa magaalada, duqa magaalada ayaa taa idiin sii dheer. Qolo walba wuxuu dhawdaa intuu ka yimid nimankaas. Hadda waa arkaysa madaxweyneyaashii markii laga hadlaayo, ninka la yidhaha duqa Khan markii laga hadlayo London, mayorka London markii la hadlayo, aabihii wuxuu ahaan jiray bas buu wadi jiray. Maanta annaga waxaan ku faanaynaa, war ma taqaani ninkaas? Maya, war Bristol oo ka yimid. Marka waxaa ku darsaa, marka waxaan leeyahay Bristol garabkiina Allah galo, waana sharafteen, Ilaahay idin sharafo. Ma taqaannaa qaybta libaaxa ka qaadateen maanta caalamka inaan caawa halkan ku saarno, sharaf weyn bay noo tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على سيد الأولين أبا القاسم المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أعزائي، أحييكم تحية الإسلام، سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka ka soo qayb galay caawa munaasabadda idiin sheegi maayo, caawa dhan baa laga wada hadlayey. Taariikhda ee nool leedahay waana loo wada sheegay. Xildhibaan Zakariya, odayaasha xaafadda, hooyooyinka, hablaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee calanka caawa soo huwaday. Caawa waxay taagan tahay wixii dhiig lahoo kac, wixii dhiig lahoo kac ay taagan tahay. Waxaan idinku waa idin salaamay. Waa munaasabad qaali nagu ah runtii. Anigii dadka waxaan ka mid ahay ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed. Wax badan calankan quruxda badan wax badan baan soo huwaday, wax badan baan wadnahayga aan gacanta midigan saaray. Qiimihiisa iyo qaayihiisa waan aqaanaa, waa soo taabtay, waan aqaanaa. Waddan fiican ayaannu ka dhalannay, waddan fiicanna waanu leenahay, laakiin nasiib darro waxaan ku kala baxnay qabiil iyo waxaan loo joogin. Waana loo tashaday, waana loo qayilay bay odhan jireen ciyaalka xaafadda. Waagii aan anoo dhallinyaraha waddan ka tegey oo aan qurbaha tegey, ciyaartooyan ahaa, dowladaha Khaliijka ka soo ciyaarayey. Dagaal waxaa bilaabmay Ciraaq iyo Iiraan dhexdooda 8 sannadood socday. Nimanka Ciraaqiyiinta uu Sadaam hogaaminayey hees bay ku heys jireen oo la odhan jiray, Zakariya kolley waxaa laga yaabaa tii bacrabi isagaa ah, Waxay odhan jireen: "Alli mudayac dahab fii suuqa dahab ilgaah." Qofkii dahab ka luma, suuqa dahabka Dubay ayuu ka helayaa. Wallinfaaraq xabiibo maca zamanu insaa. Qofkii jeclaado waaye, amba calaf ha u geeyo, amba waalidkiis ha noqdo ka dhinta, Ilaahay ka jeclaysta, wakhti kadib waa iloobayaa. Bas alli mudayac watan weyn alwatan ilgaah. Qofkii waddan ka lumo, waddan xaguu ka helaya? Waa in waddanka hadduu kaa lumo lama siisan karo. Lacag iyo dahab wax kasta waa la helayaa, laakiin waddan lama helo. Soomaaliyey, waddanka waa in loo gurmadaa. Kii noo yimaadaba hadday idhahdo mooshin baan iska samaynaynaa, sida hadda maalmahan la sheegayo, waa wax aad u foolxun weeyaan. Ilaahay u malayn maayo inuu annaka noo abuurayo qof annaka noo taliya, u malayn maayo. Hadda kadib ninkii noo yimaada annagoon jaani siinin, iyagoon weli dawladda ugu dambaysay hadda 6 bilood iyadoon weli gaadhin, durba waxaan maqlaya waxbaa guuxaya. Waxaa loo rabaa in dib noo celiyo 30 sanoo dambe. Laakiin waxaan leeyahay reer Bristol, idinkaas si laydinku sheegay inaad hoggaaminaysaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee UK ku nool, anna waa idiin qirayaa inaad tihiin. Waa habeenkii ugu horreysay xaflad Bristol lagu qabto aan ka soo qayb galo. Wax badan TV-ga ka daawaday. Caawa waxaan idiin caddaynayaa, anoo ku hadlay magaca bahda isboortiga meel kastay joogaan, inaad tihiin. Caawa waxaa fiicneed inuu koob idiin soo qaado, caawa idin guddoonsiiyo, wallaahi, laakiin dib baanu dhigan doonaa kolleyba. Taas waa igu ballana inaan maxfal kale oo kan ka weynna isku nimaadno. Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, cadowga Soomaaliyeed Allah naga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad u mahadsan yahay walaalkeen Maxamed Ismaaciil. Gabagabadii aan joognaa, heesaha waa fura 2 minute aan ka hormarina. Programka waxaa idin fura reer Bristol. Magaaladan waxaa ka jiro urur la yidhaahdo Bristol Somali Forum. Waa ururka indhaha u ah oo city councilka magaaladan oo u mariyo Soomaalida wax kastay u baahan yihiin. Waxaa madax ka ah oo hoggaan u ah oo ummaddan uga mas-uula oo reer Bristol ay u doorteen Cabdul Axmed. Waxaan rabaa programka inuu noo soo xiro, kadibna stageka wuxuu u furan yahay heeso reer Bristol iyo martidaba. Soo dhawaada, waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waan u mahadnaqayaa Zakariye xildhibaanka booqashadii uu nagu soo booqday magaaladeena Bristol. Zakariye, aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay. Waxaan caawa mahad gaar ah aan rabaa inaan ujeediyo gabdhaha quruxda badan ee reer Bristol ee hiil iyo hooba la garab taagnaa inuu barnaamijkan qarsoomo. Gabdhayahow, aada u mahadsan tihiin, aan waa idin jeclahay, ogaada. Ma rabo inaan aniga aan hadal ku dheeraado. Waxaan jeclaan lahaa oo aan fursadda inaan uga faaidaysto keliya, maadaama uu xildhibaan qaran meeshan joogo. Waxaan la dardaarmayaa xildhibaanka. Xildhibaana, waa la socotaa, magaalada Muqdisho waa magaalada ugu weyn magaalada ee waddankeena Soomaaliya, dadka ugu tirada badan gobollada degan. Waxaan kuu sheegayaa, please, inaad hadalkan qaado oo aad madaxda waddanka Soomaaliya aad kala hadasho, Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre, in dadka reer Muqdisho ay helaan matalaad. Haddaynan helin midnimada caawa, wallahi ma loo dabaaldegay. Haddaynan helin midnimo Soomaaliya, Soomaaliya mar walba waxaa lafdhabar u ah dadku waa ka gan badan, ma la qiro. Mar walba Soomaaliya waxaa u ah lafdhabar reer Muqdisho. Reer Muqdisho haddaynan helin matalaad, wax soconaya ma jiro. Waa inay helaan. Hadalkaas aad iyo aaday muhiim u tahay, wallahi muhiimay u tahay, wallahi billahi. Ya wax soconaya ma jiro haddaynan reer Muqdisho helin. Dadka Soomaaliyeed ma rabaan inay qirtaan in reer Muqdisho ay xaqooda helaan. Waa inay helaan dadka Puntland siday u heleen, waa inay helaan kuwa Jubbaland siday u heleen, waa u helaan kuwa reer Koonfur Galbeed siday u heleen, kuwa Galmudug, kuwa Hirshabelle, waa inay helaan xuquuqdooda, waa inay helaan. Haddaynan helin, wallahi midnimada aan raadinayno ma dhacayso, sababtoo ah waxaa la xaqirayaa dadka ugu badan ee Soomaaliya. Waa in la siiyaa xaqooda. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Reer Bristol waa mahadsantihiin. Waa inaan si gooniya ah ugu mahad celinaa dhammaan martida nooga timid magaalooyinka kale all across UK. Waxaan si qaasa u salaamaya oo nin wadaniya, dhallinyaraa, Aad uga shaqeeya arrimaha dhallinyarada, safar dheer noo soo galay, qof gooniya invitation aysan u dirin, walaalkay Maxamed Siciid Saxaaf, inaa istaagtaan jeclaan lahaa. Marka ninkaas Maxamed Siciid Saxaaf, walaalkayn, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Welcome to Bristol. Ragga qaar, dadka qaarkood waxay ku yaqaaneen inuu nin weriyaa uu yahay, laakiin waa kaasaa Maxamed Siciid Saxaaf.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba keena taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba keena taagdarane taageera weligiine. Calayahow tilmaan wacanba midabkaagu taamku yaho, digtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadbatiina taag daraney taageera weligiiney.
Waa maalin murugiyo makeedkii hareo, waa maalin ilaah daymaasheeye can maalno hashe namaan deeqe magodo candhade golla marise can maalno hashe namaan deeqe. Dhaxay murugiyo haraad mudato, maantay curato mataana heshe can maalno hashe namaan deeqe magodo candhade golla marise can maalno hashe namaan deeqe. Soomaaliya noolaato.